Sidaa la socotaan, Soomaaliya waxay ku jirtaa waddamada dhaqaalahoodu soo koreeyo oo shaqo la'aan, shaqaduna aada ugu yar tahay, dadkeeduna ay u badan yihiin dhallinyarada 85%. Sidaa darteed maantay halkudhigeenna sanadka waxa weeye in la helo maalgelin shaqo hufan oo jaaniska loo siman yahay oo cadaalada oo dhammaan dalka Soomaaliya gobolladiisa dhan ka dhacda. Arrintaas waan rabno inaan baaq ahaan ugu dirno dowladda iyo bulshada caalamku ayna ka taageerta arrimaha shaqada, oo ugu horreyso hay'adda ILO oo u qaabilsan taakulaynta arrimaha shaqaalaha adduunka ee Qaramada Midoobay. Baaqeennaas wuxuu muujinayaa baahideenna shaqo ee dalka ka jirta iyo dhallinyarada oo ay og tihiin waqtiyada tan xaaladda lagu jiro awgeed oo shaqo la'aanta ah inay ku dhammaanayaan badaha iyagoo doonaya shaqo iyo inay helaan jaanisyo ay noloshooda ku maareeyaan, iyadoo waddankeenna laga heli karo fursado badan haddii shaqo abuur loo sameeyo. Qorshayaashaas waan isleenahay wax badan ayay ka qaban karaan shaqo la'aanta iyo shaqo yarida waddanka ka jirta oo aan aada u dhiirigelinayno. Sidoo kale waxaan aada u dhiirigelinayaa in la sameeyo, maadaama uu jiro inta yaroo shaqada haysatana ay ka cabanayso cadaalad darro dhanka shaqada ah. Hadda ka horna waa arrintaa waa ka codsannay dowladda in la sameeyo labor courtiga, maxkamaddii shaqada oo meeshii loo cabanayay oo dadku u garsooraysa loo shaqeeyaha iyo shaqaalahaba. Arrintaas waxay keeni kartaa haddii la helo xafiis aan ururka shaqaaluhu cabashooyinka wuu qabtaa, waxna waa ka qabtaa, laakiin meel sharci ah oo law enforcement ah oo shaqada qofka uu dhibka uu tirsanayo meel uu cawdo uu helo si uu cadaalad u helo. Sidoo kale waxaan rabaa ka urur shaqaale ahaan inaan soo dhoweyno dhammaan xubnaha inta aan ka ahayn. Xubnaha ururku way leeyihiin desk information ay cabashadooda kusoo gudbiyaan. Cidda kusoo biiraysa ururka memberskiisa shaqaaluhu waa furan yihiin, saacad walba iyo xilli walba u baahataanna waa kusoo biiri kartaan. Media waxaan u marinayaa dhammaan intaan xubnaha ka ahayn ururka FESTU inay iska diiwaangeliyaan si ay u helaan protection iyo in loo difaaco xuquuqdooda shaqada. Waxaan kaloo ugu baaqayaa dhammaan loo shaqeeyaha inay tixgeliyaan wakhtiga mudnaanta shaqada iyo xuquuqda qofka shaqaalaha u shaqeeya. Intaa kadib, mar labaad waa idinka mahad celinayaa wakhtigiinna iyo jaaniska aad siiseen inaad xafladdan ka soo qayb gashaan, innagoo og dadku inay kulli mashquul yihiin, waddano iyo howlo gaara leeyihiin, maadaama mudnaantu ay ahayd maanta in la dabaaldego 1da bisha shalay ahayd, laakiin maadaama Jimco ahayd maanta ayaynu ka dhigannay. Aad baan mar labaad idiin salaamayaa, waan idin soo dhaweynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Somnet waxay kuu diyaarisay xirmooyinka adeega Mudnaan oo si gaara ugu jaango'an jeebkaaga iyo baahiyahaaga, kana kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada socda. Hel mudnaantaada oo hadda garaac *870#